Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey kulan muddo 2 maalina ka socday, islamarkaasina looga hadlaayay xaqiijinta koontada haweenka ee 30% ee xanaanka doorashada dalka. Kulankaasi muddadii u socday waxaa ka qaybgalayay odayaal dhaqameedyo, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona lagu gorfaynayay islamarkaasina laisku dhaafsanayay afkaaro ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa koontada haweenka ee 30%. Qaar ka mid a haweenkii iyo dhallinyaradii kasoo qaybgalay kulanka ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiin u badnaa siyaasiyiin oo kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona weydiinayay su-aalo ku saabsan caqabadaha hortaagan haweenka ee ku aadan inay ku biiraan siyaasadda.
Mayb waatan ana hadda su-aalahan warsadow malaaqa gabartii walaha baratii kartilata bulshadii walanqobata fadaas may caqabad ee la hor surunjiyey ama la eray gabartaan beelanga ka dhalati beelan kale gabe walma siiyaan. Markaan caqabadaas taas ee sanii qobati iyo erafadi.
Way ka hami weyna usun ini oo xuquuqda bilaanta la ilaaliyo. Ana marka way aaminsanaa state Koonfur Galbeed xuquuqda bilaanta iyo xuquuqda dhalinyaradaba in la ilaaliyo, oo unka weyni Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isu dhoori xuquuqda bilaanta iyo xuquuqda dhalinyarada.
Walaaga Ilaahay mahad ishurle bilaanta walay migil qobada qobadaas takhtara nagadaas dagaala galaas walkastay qobada korta, laakiin walaayan qobada korn dhinaga diintu intii dirsi dhakat ee sharbiida masaajid dhaxdiis fadheet muweelo korta, masaajid mu aadan ma kunagada korta, masaajid imaam ma kunagada korta, jinaase ma tukada korta, maartu migilka ma kudamboyto umba beenga ka sheegayna.
Meel wal kasta oo qoondadaas tii hala fadi, maadaama dastuurkiin dhammaystiranayna oo geegeeti meel rais dadkii marjac aha ay badana markii walaas qobsada odayaalka lanagada ay eetiin se meel rais kurso oo balaan ngohon oo ee women rep ee sele ka halo kor.
Maysheeni ini gebro horta qoonto lan suubi. Tan lamaad, odayaasha dhaqanka oon ka horeeyey Malaaq Ibraahim Malaaq Lisamow, lanka kaliya oo lam gebro tata federaalka rogan ee gebro walbadan oo layo idaa maasinye may faday, maadaama 30% daraad Koonfur Galbeed wal dhimanaayeen, hata odayaalka se 30% deersii koraan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in haweenku ay ka mid noqdaan siyaasiyiinta dalka.
Gabarti walhabarati iskool dugsi hoose fadheetay, jaamacad ku qalin jabiidi ama bachelor qaadati ama master qaadati mase PhD qaadati, ini ida fadhiida maqaata maasa maana may ka turjuma koro walbarashadiitiya may ka turjuma koro. Saas dartiye wali go'aansatay gabarti ini siyaasad galo meelo kuriya ka surumi surunta.
Gabro oo Koonfur Galbeed ama hooyooyinka Koonfur Galbeed may kala dardaarmay ana isan haquuqtin meelo yaalla haysataan masada helaasan miiska saaranta qeybtin mar hore la qoonday sin yaalla. Gabdho kaleed oo Soomaaliyeed oo xaquuqta ku maqanta waa la weydiiyey, meediya ku hadala meeliyo ka seeda, maamul goboleedyada seeda yo waa la weydiiyey, taasasii kala dardaarme.
Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.